Horta waxa weeye ciidan coalition u baahnayn horta ma jirto. Waxa weeye adduunka waxa weeye waa isku wada waaba buuraha waa buur ku tiirsano weeye. Wada waxa weeye waa adduunka hoosaa ku salaysan. Waxa weeye waa waxa NATO iyo loo samaystay, ma garanaysa, haddaynu dee reality ka hadlayno dee waa inaan dee iska caabin iyo caadifadii waxaa ka hadlayna, ma garanaysa.
Aad iyo aad, sax.
Iyo loo samaystay weeye adduunkan coalition ka maarmin. In waxa weeye beesha Garxajisna waa absolutely waxa weeye waa u baahantahay dee waxa weeye ciiday heshiisya wada galaan oo waxa weeye markay dhulkoodii iyo waxooda ayagu dee habaystaan iyo hawlahooda dhamaystaan, halkaana dooni iga soo daa, adna halkaa waxaan ku yidhi diyaarada iga soo deji, anna halkaa iga soo deji, waxaa la yidhaahda in markab ii soo daa, ma garatay? Marka aad iyo aad, laakiin maanta the way I see maanta, laakiin habka aan ku arko markaan haddana xaggan xaqiiqda ka eego, dee horta waxays hayaan maanta waa Muuse Handaraab iyo Heegays hayaan. Bal haddee hadda ayay beesha Garxajisa hayaan Muuse Handaraab iyo Heego. Waa nimanka waxa weeye xadkii oo waxa weeye ciidankiisi uga awood badnaa, waxa weeye xadkii Tukaraq joogay inta laga soo eriyey la keenay Gooja Cadde. Bal haddee hadda Dhulbahantoo yaroo oo waxa weeye Dhulbahanta soo eriyaday weeye. Marka aad maanta tabartay ku taagan yihiin Muuse iyo Heego iyo awoodday haystaan, waxa weeye Garxajis baa ku filan. Ayaga cid aynu u soo kaxaysanno oo maanta aynu caawimo uga soo kaxaysanno uma baahnin, innagaa ku filan, innagaa meel saarayna si yaroo fudud weliba. Laakiin de marka aynu dhulkeena
Laakiin Yonis, halkaan kaa dhex gala. Horta caawintu dee ma noqon karto inaad dad iyo shacab soo kaxaysato kuu dagaalamo, laakiin dee caawintu siyaabo kala duwan bay u dhici kartaa. SSC ama deegaanada dee maadaama inagu beesha weyn ee ballaadhan ee Qarxajisnahay, dad dadyo kala duwan baynu dee beesha weyn ee ballaadhan ee Daarood xuduudo la leenahay. Beelaha wax xurgufooda inaga dhexeeya oo ma jiraan. Iyo siyaabo kalea coalition loo samayn karaa, ama qaab saanadeed ha noqoto ama qaab diblomaasiyadeed ha noqoto. Muhiimadduna ma aha uun iyagu dee cid kuu soo dirayaan dhinacaaga ka dagaalanta. Siyaabo kalea loo samayn karaa, waana tacaawa laftigeedu ay socoto ee aanu ka shaqaynayno ee wiigaga ugu dambeeya aanu ka shaqaynayno inaanu dee beeshaa ballaaran ee SSC oo kale Garowe dhex fadhiisano, xafiisyo caawa nooga furan yihiinba, oo waxyaabaha qaar dee korkaan ka goosanaya ee waxyaabaha qaar dee si toosa noogu soo gudbayaan aanu howlaheedana ku jirno. Marka ma
Waay, hawa markaa
Aad iyo
noqonayso inaanu dee dad soo xawilano, laakiin siyaabo kale aanu dadka u yeelanayna.
political coalitionka hawada Waayo, horta political coalition wuxuu noqon karaa dekaduu noqon karaa, wuxuu noqon karaa saldhigyo, wuxuu noqon karaa magaranaysaa military forces, arrimaha ciidanka oo qura maaha, laakiin saa uu sheegayo dekada saldhigyaa la siisiin karaa. Markaa bal ku soco iyona soo siida ha dhameeyo kaadi soo dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, eeg, waxaasoo dhan isagoo dee saki wada oo dee jiri karaan. Anigu dee my opinion baan ka hadlayaa, dee se aniga ila tahay baan ka hadlayaa, moogta.
Sax.
Waxa weeye waxaasoo saki jooga jira way socon karaan, waa macquul, waa possible. Waa dee ninka xogaalka yidhi howlahaasaan wadnaaba. Laandheerihii laandheeru dhalay, lejenkii lejenku dhalay, waxa weeye Liibaan waa ka halkaas soo marayba. Hadday hadda anigaa kula hadlaya qurbaha joogaayo hadda haddaan dee
Maxaa ka jira inay iskaashan doonaan cadowga gudaha iyo weliba sidoo kale ka dibadda? Haddii aad maqasho kelmaddaasi, waxaa suurtagala inaad markiiba garato waxyaabaha looga jeedo. Haddii aanaad se garanayn, waxaan ku leeyahay waa jamaahiirta SSC iyo weliba sidoo kale kuwa Gacan Libaax haatan ku sugan. Haddaba waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo oon minuud kaaga dabageeyo iskaashiga taariikhda ah ku dhisan ee labadan beelood. Dabcan xilligii berisamaadkii markii geel la kala qaadi jiray, islamarkaasina dadka Soomaalida geeleeda ahaayeen, waxay ahaayeen labadan deegaan labada deegaan ee ugu badan ee geela inta badan qaada marka la eego gabayada iyo weliba sidoo kale suugaanta taariikhda mahadhooyinka ku astaysan. Haddaba waagii hore waxaa la dhihi jiray labadan beelood marka hal magaca la iskugu yeeyo Huwan, waxaanay ahaayeen dadka keli ah ee iyagu inta badan ka baalaxooftay gobollada waqooyiga. Beelo badan ayaa jiray oo ay geela ka qaadeen berisamaadkii. Maantana dabcan waa isku xaalad. Dabcan labadan beelood si unba markasta wax uga dhexeeyaan ayay dadku dhahaan. Tusaale ahaan, markii Laascaanood Muuse Biixi uu ku duulay, waxay go'aansadeen in beeshaasi aanay haba yaraatee wax saameyn ah ku yeelan wixii ka socday Laascaanood. Salaadiintooda iyo cuqaashooda ayaa kor u qayliyey, islamarkaasna sheegay in waxa Laascaanood ka socda yihiin dulmi iyo weliba sidoo kale waxyaabo aan la mahadin. Haddaba halkan wiila jooga mid ka mid ah dadyooga isagu sida gaarka ah arrintaas uga warhaya. Soo dhow.
Wallaahi waa dhowahay, waa nafar cadowga dibadda ah oo salaamaya cadowga gudaha. Waxaan leeyahay warniyo wax iska dhiciya.
Markaad leedahay wax iska dhiciya, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa ninkii Muuse Daaquud ahaa waxba inima ogola.
Meeshaas qori ku gora ama waxaa rabtaan ku kora. Anu waxaan oran lahaa kole anu markasta diyaar baa inii ahay, meydkiini iyo dhaawiciini iyo rasaasiinaba inaan idin siiyo, idin taakuleeyo, maadaama aad tihiin huwan ama cadowgii gudaha aad tihiin, ana cadowgii dibadda lay asteeyey. Waxaan leeyahay hore u socda, nafar cadowga dibadda weeynu soo salaamaya. Waana haddaan yacni u faahfaahiyo, waa nafar reer SSC ah oo salaamaya walaalahooda gaarka ah ay qalbiga ka walaaloobeen ee reer Garxajis ee Gacan Libaax galay. Marka waxaan leenahay hore u socda.
Waa tahay. Waxaan si gaara dul istaagi doonaa dad ka hadlayay aaladda Twitterka. Waxay sheegeen inaan cidna aanay allays la-aan suurtagal ahayn inay ahaato ama cidna aanay cid ku tiirsanaan. Marka waxaa loo baahan yahay bay dheheen iskaashi dhex maro labadan community.
Walahi waa soo dhaweynanaa, anu waa soo dhaweynaya. Nafar cadowga dibadda baan ahay, kuwaas nafaradaas cadowga gudaha waa soo dhaweynaya. Welcome baan leeyahay, maadaama aan ahay guddiga afhayeenkii amniga aan ahay. Soo dhawaada, soo dhawaada in leenahay. Garxajisow, dhulkayaga waa u fasaxan tihiin.
Tusaale ahaan, markii la eego oo kale arrimaha haatan taagan, waxaad moodaa inay wax walba soo wajihi doonaan bishii koowaad, bishii labaad u eegyihiin. Bal maxaa waqtiga isku ekeysiiyey?
Ni horta waxaa jira waxyaabo mucjiso ah. Kacdoonka Sool ka bilowday Allaa watay, wax Alla gacantiisa ku watay weeye. Marar fara badan baa qalalaase iyo faji loo dhigay, laakiin dhan Alluu ka socday. Dhankan Qarxajiskuna dulmiga si kastoo loo daldaboolo wuu qarxaya. Haddana sida bambadu u qarxay fiin, sida fiintana Muuse wuxuu uga qaylinayaa. Haddana cid kalan baaq u diraya oo reer Berberaha, oo reer Berberow, Ciise Muusow, yaan af libaax nila gelin. Ciidamada nilaga qoraya laleeyahay Garxajis baa dhulkiina ku socda oo laleeyahay waxaan ku weeraranaa Gacan Libaax. Ilmaada riyaalo, Ciise Muusow ka waantooba. Ciise Muusow, haddii nila dhaho Garxajis baa ini weeraraya, walahi ninka cirka roobkoog.
Dabcan nidaamka Muuse Bixi waxa uu ku dheereeyaa inuu isku diro dadka beelaha. Tusaale ahaan, markii xaaladda Laascaanood aloosantay, waxaa la xasuustaa inuu yidhi mid ka mid ah dadka oo la shaqeeya isagoo oo guddoomiyaha Sool hadda loo magacaabay inuu ku yidhi diyaarad qaada la soo deg. Bal arrimaha ka war.
Horta ninkani fajiduu yaqaanaa iyo inuu dadka madaxa isku geliyo. Cabdikariin Siciidow Cabdi aan ognahay inuu ase mentally u xanuunsan yahay, laakiin anu waxaan la yaabanaya Cabdikariin nin markuu yaraa nin caqli badan buu ahaa, inkastoo laygu dhahay hooyadii waxay kaga dhimatay habaar waalid. Sida aniga dadka soo xigtay, deris baanu ahayn, nin fiican buu ahaa, laakiin ah right now waa nin dee xanuunsan. Tan kale hadda wuxuu rabaa laba reer inuu madaxa isku geliyo.
Way soo dhamaatay, laakiin sheekaas u shaqan weyday sooma?
Way shaqayn weyday. Annagu ana horta hal mid kacdoonka iyaga dhan Allah walaahi laga watay. Dhulbahante isnacay baa jiray. Anigu markaan Laascaanuu tegayay, Dhulbahante isjecel oo hadda inay dhasheen moodayo aan moodayaan walaahi arkay. Ninka Jaamac Siyaad wuxuu iska ilaalin jiray ninka Ugaaryahan, laakiin ninka hadda labada nin ee Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan baa ifka isugu jecel. Wallahi labadooda ifka isugu jecel, awal horena waa la kala ilaalin jiray. Marka waxaan leeyahay Ciise Muusow, Muuse yuuna god inuu iga tallaabsan.
Yaanu isku kindirin dadkaa isku deegaanka tihiin.
Ee iska ilaaliya Gacan Libaax aada oo Habar Yooni soo laaya. Hadhowda xaggee aadaysaa? Habar Yoonisa Berber joogtaa wallahi kula dagaalamaysa, Berbera dab la suuraya. Marka waxaan leeyahay Muusena munaafaq weeye, munaafaqnimada wada. Haddana waxaa lay sheegay inuu dhahay Habar Jeclay isoo raaca idinkuna oo dhulkiina garxay una. Anu waxaan la yaabanahay Muuse inuu munaafiq yahay. Cabdilaahi Ibnu Saloolkii munaafaqa oo kale weeye. Tusaale ahaan Habar Jeclana wuxuu dhahay dhulkiina Garxaajis baa kusoo socda, iska dhiciya.
Waa yacni wuxuu rabaa inuu ka dhex faashleeyo dadkaas isku diro kolba.
Habar Jeclo inuu adeegsado. Habar Jeclana waxay noqotay condom la isticmaalo. Maalinkii waxay xiran tahay 74 cishay xiran tahay gabadhii yareeda weriyahayd Habar Jeclo. Nin Habar Jeclo ka hadlay weli ma aragta?
Maba ka hadlaan. Aad baa umahadsan tahay Khabir, waan kaa mahadnaqayaa waqtiga qaliga nasisay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.